Wax waa bartaa, dugsi waa dhigtaa, weel ma dhafiina marwaa.
Mustaqbalka waxaa jeclaan lahaa inaa meel ganacsi weyn oo afurto oo masaakiintana aa caawiyo.
Hadda kan intay ka gashay meeshaaneed, afka intay ka gashay oo wixii soo helna ayag inaa siina, waa aabeen iyo hooyayaalkeena, waa jecelnahay.
Sidee bay badda u caawisaa qoysaska danyarta? Sheekadeeni maanta waxay daaran tahay Liibaan iyo asxaabtiisa. Waa dhalinyaro halkan ka jalaabta kalluunka.
Yaa waxaa bilaaway 2020-kii.
Kalluumaysiga goormay bilowday? Maalinta ugu badneed oo lacag aad ka heshid goor meeqa eed?
Maalintaas waxay ahayd $6.50.
Adigu wax waa bartaa moo?
Wax waa bartaa, dugsi waa dhigtaa, weel ma dhafiina marwaa. Jumcadii, khamiistii iyo sabtidii markii dugsigii laysoo deeyay marmar hilibka markoo gogoosta markii waa isku tumaayaan hilibka as midka kale oo dambeeyana yaa afkas gashanaa, saasaa lagu soo qabtaa ama doodiida moo nabaa lagu soo siiyaa.
Sax.
Meeshii gashi ilaa oo qoraa galee. Hadda kan intay ka gashay meeshaaneed, afka intay ka gashay. Hooyadeena wayna soo koriyen, wayna jecel yihiin, anayna waa jecelnaa. Wixiise oo wixii soo helna ayag inaa siina, waa aabeen iyo hooyayaalkeena, waa jecelnahay.
Suuqa malaayga marka oo mararka qaar oo inta noogu xumaado, malaayga kawaankaa iska galaa, guushii bari waxaasaa ka ganacsiya. Maalintii ugu yaraan adi $4 iyo wax la jiraayo. Dhib saas u malkum, laakiin waxaa ugu kulmaa mararka qaar kuwo inta iska imaanaya, waxay kuleeyihiin meeshaan iskaga tag, ka daneysta iyo wax loo jeedo. Haa, iyagoo koligooda waxay isku raan jariifay dhigayaan malaayga ka aniga aan gaadi lahayn, way burinayaan, kuwa kale meesha soo galayaan ayagaa qaadanayaan. Mustaqbalka waxaa jeclaan lahaa inaa meel ganacsi weyn oo afurto oo masaakiintana aa caawiyo.